Waxyaabaha rasuulka lagaga dayanayaa waa fara badan yihiin. Waxaa ugu horeeya keliyeynta Ilaahay iyo towxiidka iyo qaabka loogu baaqayo iyo sida loogu dhaqmayo. Rasuulku sala allahu calayh wasalam Mucaadi ibnu Jabal buu Yeman u diray. In adeerkii rasuulka Cabdillaahi ibnu Cabbaas ibnu Cabdilmutalib wuxuu ka wariyey rasuulku sala allahu calayh wasalam Mucaad Yeman markuu u diray inuu rasuulku sala allahu calayh wasalam uu ku yidhi: innaka taqdumu calaa qowmin min ahli lkitaab falyakun awala maa tadcuuhum ilaa an yuwaxiduu allaha tacaala. Mucaadow, waxaad u tegaysaa niman ahlu kitaab oo kiristan bay ahaayeen Yeman nimanka deganiye. Waxa ugu horreeyaad ugu baaqdaa ha noqdo inay alle keliyeeyaan. Keliyeyntaasina waa towxiidka Ilaahay oo ah ifraadullaahi subxaanahu bilcibaada, inay Ilaahay cibaado u gaar yeelaan. Waxaa kaloo Jaabir bnu Cabdillahi rasuulka uu ka wariyey sala allahu calayh wasalam inuu rasuulku yidhi: man laqiya allaha laa yushriku bihi shay-an dakhala aljanna. Ka alle la kulmee geeriyoode dhintay isagoon shirki la imanin, wadaajin cibaadadii Ilaahay cid kale uu siiyey, isagoo ka dheeraa qofka yimaada jannaduu gelaya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka shirki iska ilaaliya. Labadaa xadiisba Bukhaari baa saxiixiisa ku wariyey. Labadu waxay ku tusayaan in rasuulka lagaga dayanayo calayhi salaatu wasalaam qaabka loogu baaqayo towxiidka iyo sida loogu dhaqmayo loo ilaalinayo labadaba.